Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda NADFOR iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka qaybgalay goob ee hay-adda ARC ee dalka Kuweyt ay deeq raashina ugu qaybinaysay 100 qoys oo danyar ah oo waxyeella kasoo gaadhay roobabkii ka da'ay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaana hay-adda ARC ee dalka Kuweyt ay sheegtay in 3100 qoys oo danyar ah oo reer Somaliland ay gaarsiisay raashin gargaara. Cabdiraxmaan Almucalimi oo ah maamulaha hay-adda ARC ee dalka Kuweyt ee Axmed Cabdi oo waaxda mashaaricaha hay-addaasi ayaa xusay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dalka ka qaybinayeen raashin mucaawina oo la gaarsiinayo dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland, waxaana Xuseen inay deeqdaasi ay ka timid dalka Kuweyt.
نادفور استجابة لنداء.
Tallaabadan aanu cuntada ku qaybinayno ayaa jawaab waxa ay u tahay dalabkii ay hay-adda aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NADFOR ay nagaga dalbatay in aanu cunto soo gaarsiino dadka u baahan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay tahay qaybtani qaybtii ugu horreysay ee aanu ka fulino magaalada Hargeysa.
قامت بتنفيذ هذه الحملة الأولى الذي نسأل الله سبحانه وتعالى.
Ahaan bishii Ramadaan waxaanu ka qaybinay ilaa 3100 qoys ayaanu gaadhsiinay mucaawanooyinkan, taasoo u dhigantay in 21,000 oo qof ay ka faa'iidaysteen raashinkaa la qaybinayey. Raashinkan maanta aanu joogno waxaa loogu deeqay amase loogu talagalay dadkii ay daadadku saameeyeen. Annagoo oo si deg dega uga ajiibnay codsigii naga yimid hay-adda kahortagga aafooyinka, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu magaranaysaay nimcada khayrkeedana siiyo, nusqaanteedana naga hayo.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Xasan Shahar iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda NADFOR Somaliland ayaa xusay in ay soo dhoweynayaan deeqda raashinka ah ee hay-addan ARC ee dalka Kuweyt ay u qaybinayso dadka danyarta ah ee ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Waxaa maanta sidii horeba loo sheegay halka lagu qaybinayaa 100 qoys raashinkood, qoysaskaas oo ahaa qoladii roobku maalintii dhoweyd qoysaskii uu aafeeyey. Ugu horrayn waxaan uga mahad celinaynaa dowladda hoose oo arrinta tan soo abaabushay ama dadkan soo ururisay, arrintaa hormuud ka ahaa maayar ku-xigeenku. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda ARC Kuwait ama Raxmal Kuwait oo runtii dalkan hiil iyo hooba la garab taagan, waxqabadkeedana halkan aynaan ku soo koobi karayn maanta.
Waa arkayseen hadalkayagii horaa maalintii dhaweytoole. Waxaanu nidhi waxaannu idiin dooni doonnaa intii dooxayada aag degganayd in aannu balorta raashin u doonno. Raashinkii waa u soo hellay 100 qoysoo ka mid a. Tallaabada tan xigtaana waxay noqon doontaa in badhna raashin loo soo helo, badhna agabkii weelka, in kii gogosha, ku kastoo wax ka noqday haddii Ilaahayda.
Waxaana soo gaarsiiyey dowladda hoose baa dalabkanna soo gaarsiiyey. Isla markii ay dalabkana soo gaarsiiyeen, ka hay'adda NADFOR ahaan waxaannu la hadalla, xidhiidh la samaynay hay'adda ARC. Way ku mahadsan tahay, markiiba way ka soo jawaabtay.